Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeena falanqeynta. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah sidoo kale Gunners Arsenal, war baan idinkaga haya Noni Madueke oo lasoo saaray kulamada markaasi uu maqnaanayo. Gunners oo xaalkeedu alluu sahal yahay, xidiga cajiibka ee Mo Salah ma mudnaa isagu inuu ku guuleysto kubadda dahabka? Ha ka tegin wargeysyada waaweyn ee Faransiiska iyo weliba kuwa Ingiriiska dooda ay ka dhigeen laacib ka mid a laacibiintii liiska hore kusoo baxay. Sidoo kale ha ka tegin Lamine Yamal goorta uu isagu kusoo noqon karo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Soo dhawaada, channel subscribe saaro. Halkan waa Dunida Ciyaaraha. Waxaanu sameynay channel kale isla markaana kusoo gudbina XX insha Allah barnaamijkeena. Channelka kale haddii aad daawatay waa kaa daawo, Cabdiqaadir Keyska ee ku qoran linkiga hoose oo kusoo dhigay ama descriptionka ayaad ka helaysaaba. Soo dhawaada, aanu ku bilownay. Arsenal waxay ka mid tahay naadiyada kubadda quruxda badan sanadihii ugu dambeeyay lagu bartay, naadi cajiiba, unbelievable, kubad qurux badan soo bandhigaysa, dadkao dhan ay la dhacsan yihiin kubaddeedu. Arteta aad baa loo dhaliilay kadib barbarihii kooxda kubadda cagta ee City uu la galay iyo baskii Pep Guardiola. Pep Guardiola baskii markii uu dhigtay kadib xalay waa laga weydiiyey, nin ka waran baa la yidhi, xaaladaadii waa sidee? Kulaha sida loo difaacdo ayaan markaa baranayna iyo sida loo farxo marka Arsenal awey aan kula soo ciyaarno oo aan markaas Arsenal dhibici kasoo helno, hataa inaan barano waayo kulaha, isagoo ula jeeday markaa dadku inay qaadan waayeen Pep in fikradiisa uu isagoo ka tanasulayo. Dunidana waa cajiib. Sanadkii hore markii uu ku dhibaatooday Premier League oo uu isagu awoodi waayo inuu la ordo naadiyada kale, maadaama ciyaar furan uu ciyaarayay, isagoo lagu jibinayay, la garaacayay, marka wuxuu leeyahay aniga maxaa diidaya bas inaan dhigto? Basba haddii Mourinho Champions League uu ku qaaday oo laba Champions League bas uu ku qaaday oo macallimiintii kale ay ku qaadeen, aniga haddii aan hore kubad qurux badan kusoo qaaday, markana baska maa tijaabinaya. Geesta kale Arteta iyo weliba tiimkiisa waxaa lagu dhaliilayay inay yihiin fulayaal. Wuxuu yidhi aniga koox quality le baan la ciyaarayay, haysata awoodda cajiiba, isla markaana counter attack ku khatar badan, xisaabaadkii ka qayb ahayd in qaabkaas aan u ciyaarno, isla markaana qaladaadkooda aan ku ciqaabno. Laakiin waxaa lagu dhaliilayaa Arsenal ku dhac inaysan lahayn. Arteta eedaasi way jirtaa, tan iyo xilciyaareedkii hore way jirtay, isla markaana waxaa lagu dhaliilayay in ku dhac uusan macalinka lahayn, sababtoo ah kooxdu marka looga baahanya inay weerartanto, waxaa la rabaa inay weerartanto. Marka Arsenal daqiiqadii ugu dambeysay, iyada oo la arkayay inay ku qanacsan tahay in barbaro dhibic ay ka hesho City oo duruuf adag ku jirta. City hadda haddaadan garaacin goormaa garaacaysaa? Waa la isweydiinaya. City hadda haddaadan garaacin goormaa garaaci doontaa? Adiga Mosquera la soo ordaya 93 daqiiqa markay tahay, war kubadda weerar baad u baahan tahay. Markan macalinkan fikirkiisa uu isagoo Nuno Medog sidoo kale kulamo badan buu maqnaanaya, ilaa iyo 13 kulan baa lasoo saaray, darbaxa bayna ku tahay. Marka Arsenal dhaliilo badan bay wargeysyada Ingiriisku iyagu ay markaasi ujeedinayaan, laakiin Arsenal yaa badan baa laleeyahay. Wargeysyadu waxay ka hadlayaan xidigo badan baa ka dhaawacmaya. Markaad fiiriso tan iyo sanadka 2025 liiska lasoo gudbiyey, aad bay waali u yihiin xidigaha ka dhaawacmay, oo aad arkaysa xidigaha qaarkood laba laba jeer ay dhaawacmeen markaas, oo Kai Havertz uu kamid yahay Martinelli oo uu kamid yahay Bukayo. Yani xidig kasta waxaad arkaysaa laba jeer iyo ka badan inuu dhaawacmay, taasoo khatar kale ah kooxda kubadda cagta Arsenal in dhinaca dhaawacyada sida ula tacaamuli karto. Waa sax in kooxo ay ku leeyihiin kulamo badan baan ciyaarnaa, sidee annaga dhaawacyada uga hortegi karnaa? Laakiin saasoo ay tahay waa in xal ay helaan Arsenal haddii ay rabaan meel inay gaaraan baan ka hadlaya, haddii kale meel ma gaari karaan. Liverpool wiilkeeda Mohamed Salah ma mudna abaalmarinta kubadda dahabka. Wargeysyada Ingiriisku dood fara badan bay ka sameeyeen, muxuu sameynayaa Mohamed Salah si uu ugu guuleysto kubadda dahabka? Taas baa la yidhi. Okay, Mohamed Salah muxuu u sameyn waayey in PSG finalka ka hor istaago? Yani haddii ay garaacaan PSG oo rigoorigorooyinka ay ku garaacaan, waxay ahaayeen kuwa gudbi lahaa. PSG na heerkan lama sheegin, Cuthmaan Dembelena lama siiyan. Hadda adiga haddii lagu yidhahdo Cuthmaan Dembele iyo Mohamed Salah ayaa qaadanaysaa, hubaal Mohamed Salah baa qaadanaysaa. Haddii lagu yidhahdo Cuthmaan Dembele iyo Lamine Yamal ayaa qaadanaysaa, Lamine Yamal baad qaadanaysaa. Quality le, sanado badan haysta, waa sax, xitaa daanimadiisa labada xidig iskuma dhigmaan, waan ogahay, laakiin kooxdaada maxaa la qabsatay baa ninkaa lagu siiyey iyo ta'thiirka PSG ay ku leedahay Faransiiska iyo kubaddan dadka codeeyay Faransiiska waad garan karteen. Markaasi naadiga Faransiisa markii ugu horeysa fursaddan oo taagan iska dambe fursad soo maraynin, waa sax, taasi kama dhigna Cuthmaan isagu inuusan mudnayn. Laakiin adi haddaan ku idhaahdo Cuthmaan Dembele iyo Lamine Yamal ayaa qaadan lahayd, Cuthmaan Dembele iyo Maxamed Salah ayaa qaadan lahayd? Waayo waxyaaba badan oo qaladaada ka dhacay France football oo ay ka mid tahay Raphinha kaalinta la siiyey, kaba soo tagba Pedri iyo xidiga hadda jooga, waxaa laga yaabaa Vitinha xilliyaad cajiib uu isagu qaatay.
Vitinha xitaa haddii uu isagu Ballon d'Or ku guuleysto, dood badan kama dhigi kara lahayn, sababtoo ah Vitinha wuxuu ahaa xitaa Dembele mid ka fiicnaa xilciyaareedkii hore marka laga hadlayo, laakiin goolasha uu isagu dhaliyey kama taagnayn. Superstarka kooxda isagaa u ah, marka waa iska dabiici isagu in la siiyo. Laakiin markaan ka hadlayno laacib qad dhexe, Pedri 10-ka xidig see looga waayey? Macquul ma? Palmer ma final uu kooxdiisa gaarsiiyey baa 10-ka xidig lagu dari karaa? Ma waxyaabaha aan ka dhicin ka mid tahay. Sidoo kale waxaa cajiib ahayd xilciyaareedka hore Harry Kane heerka uu isagu qaatay, fiiri kaalinta, fiiri meeshuu ku jiro. Sidoo kale Michael Olise iyo rag kale baa jiray markaa oo meel la geeyo xilciyaareedka hore. Eeg rikooradooda, ilaan waxaa la isku siinaya soo rikooro maaha, waxay qabsadeen soo maha. Marka Maxamed Salah sidoo kale xataa haddii uu isagu ku guuleysan lahaa abaalmarintu, dood badan lagama dhigi lahayn, sababto wuuna mudnaa, maxaa yeelay waxbuu qabsaday. Laakiin waxa dilay waxa waaye in naadiyadooda sida markaa Raphinha u dishay, inkastoo Raphinha boob cad uu ku dhacay oo markaasi uusan mudnayn marka laga hadlayo, waayo juhdi fardi oo xilciyaareedka hore buu sameeyey, waana khatar weyn bay ku tahay kooxda kubadda cagta Barcelona laacibkan. Waayo sanadkii hore wixii ku dhacay Vinicius Junior iyo Ribery 2013-kii markii la siiyey Ronaldo, wixii ku dhacay way ku dhici karaan Raphinha, niyadjab weyn buu ka qaadi karaa, xilciyaareedkiisa waa ku baabi'i karaa, dhaawacyo buu la kulmi karaa. Waa muhiim macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona waqti xaadirkan in uu isku dayo sida ugu wanaagsan inuu ku qancin karo. Yacni macalinka Hansi Flick isagu inuu dhihi karo: "Waryahe, waa sax, Ballon d'Or waa kuwa lumisay, kuma guuleysan, laakiin waa muhiim in adigu aad isku daydid niyajab kala kulmin, aad dhibaato kale ka qaadin, isku day sida ugu wanaagsan in aad uga bixi karta." Marka taana muhiim waaye, laakiin sidee bay ku dhici kartaa in Maxamed Salah la siin waayo? Vitinha sidoo kale ragga ku dulman buu anigan u arkaa marka la eego booska uu ka helay, sababto xilciyaareedka hore cajiib buu isagu ahaa. Vitinha dulun baa ku dhacay, sidoo kale Raphinha dulun baa ku dhacay, Salah waa cajiib buu ahaa, Harry Kane, Olise, Pedri. Waayo Pedri waxa uu sameeyey saaxir buu ahaa markaad fiiriso xilciyaareedka hore. Lamine, Raphinha baa laga hadlaya, laakiin doorka Pedri ugu jiro ma rumaysan kartid kubadda sida Cuthmaan laga sheego, laakiin Vitinha fiiri doorka Vitinha xilciyaareedka hore uu qabtay, kama shakin kartid. Saameyn toosa baa lagu bixiya markaasi, buuq fara badan baa ka dhashay, waxyaaba badan baa laga hadalaya, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay in kubaddan cadaalad inta badan aan loo eegin markaas, oo haddii cadaalad la siinayo Ribery baa la siin lahaa, Iniesta baa la siin lahaa, waxaa la siin lahaa Xavi. Mar walba waxa waaye adiga waxyaaba badan baa ka dhaca. Kubadda dahabka dooda sanadka maba la gelin karo, laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay kaalinta 10-ka xidiga ugu horeeya. Marka Maxamed Salah isaguna ragga warbaahinta Ingiriiska aad uga hadlayaan bay ku jira markaas, Arda Guler iyo weliba Kylian Mbappe. Runtii aniga waxaan arkayaa markii ugu horeysay Real Madrid in lagu indhadoogsanayo, koox lagu indhadoogsanayo, sida kelmaddu macno u leedahay. Yacni James Rodriguez ayuu soo xasuusinaya qima halkiisii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta ee Madrid iyo weliba xulka qaranka waddanka Colombia. Sidoo kale wuxuu soo xasuusinaya Mesut Ozil zamankii cajiibka ee Madrid. Madrid unbelievable ay ahayd qadac. Yani Arda Guler mustawihii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid 180 darajo ayuu bedelay. Runtii waxaan dhihi karayaa waxa uu sameynayo waa saaxir. Weliba isaga iyo Mbappe marka garoonka ay ku jiraan waad ku raaxaysanaysaa. Waa haw mucaarad, muxaafid, waxaa doonta ahaw, dad baa ku dhahay Madrid baa taageerta, dad baa ku dhahay, qof walba wuxuu doonaa ku dhaho, laakiin muhiimadda waxay tahay wixii xaqa aan aragnin inaan ka hadalna. Markaas qof walba wuxuu doonaa iska soo qoro. Marka meeshan tan iyo 2018-kii halkan markaas aan wax kusoo tabinaa. Wixii ra'yiga ah waa inaadan la gaban oo aad ka caddaysaa markaas, waana xaqa. Marka nadiga kubadda cagta Real Madrid wiilkeeda cajiibka Arda Guler iyo wiilka kale Mbappe, waxaan dhihi karaya anigu 180 darajo ayay Madrid bedeleen xilciyaareedkan. Meel dheer ayayna kooxda gaari kartaa sidan hadday ku socoto, waayo mustawo cajiib uu isagu ku jiraa, unbelievable. Ninka anigu Arda Guler wargeysyada Ingiriiska xitaa markaad eegtid waa laga indha daraandaraya. Waxaa lagu leeyahay ma Cristiano Mesut Ozil ba, ma Cristiano ma James Rodriguez ba. Yacni Madrid waqtigii Madrid malaki ay ahayd ayaa dunida kubadda cagta ay soo xasuusanaya. Marka runtii unbelievable, haddaad daawatay xalay wax badan oo aad ka dhahda ma lihid. Waxaa jirta Barcelona darbaaxa culus baa ku dhacday wiilka cajiibka ee Gavi, 5 bil ayuu soo garoomada ka maqnaanaya. Runtii canugan waa dhibaatooday canugan, dad baa ku dhahaya ka awalba kubad ma haynin kan waaye, laakiin ogsoonow grinta iyo roox buu leeyahay sida u qadarinayo Hansi Flick eeg, waayo waa dawada xaqiiqiga ee qolka labiska. Sida qolka labiska uu isugu hayo ma rumaysan karti kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka canugaasi sida uu u bedelay 180 darajo, marka kooxda u baahan tahay qof dhiiragelin kara, xamaas leh, kursiga kaydka marka uu fadhiyo waa laga dareemaya ninka sida uu u dhiiragelinayo kooxda. Marka isagoo kale ma soo helaysid. Goor kooxda kubadda cagta ee Barcelona Lamine goorma usoo noqon doonaa? Waxaa leeyahay kulanka PSG horta diyaar buu noqon karaa. Daqiiqada baa laga yaabaa kulamada soo aadan isagu in la siiyo. Kulanka soo aadan haddaan la siinin, kulanka ku xiga waxaa leeyahay diyaar baa markaas uu noqon doonaa, waa la siin doonaa markaasi. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan In adiga kubadda cagta ay markaasi Barcelona in maalmaha soo aadan ay go-aan ka gaari doonto haddii uu ciyaarayo kulanka Sociedad ama kulanka PSG toos loogu soo bilaabayo. Yacni 100% maaha hadda, laakiin kulamada soo aadan uu noqon karaa, gaar ahaan kulanka PSG in lagu soo bilaabo bay u badnaanaysaa baa leeyahay. Adigu maxay kula tahay fikirkaaga? Commentiga hoose nagula wadaag, sii share gare, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.